Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga ayaan isku dari doonaa. Sidoo kale waxaan raacin doonaa falanqeynta kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool, kulankaasi unbelievable-ka iyo qaabka ay u kuftay ayaanu idiin haynaa, golashii faraha badnaa la iska dhaliya Salaax iyo weliba Darwin Núñez wacdaradii ay sameeyeen iyo weliba dadka ku liibaanay Fantasy Premier League. Haddaba wararkeena kale ee dunida kubadda cagta ayaan sidoo kale eegi doonaa. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay shaacisay wiilka lagu magacaabo Kylian Mbappe gebi ahaanba qayb inuusan ka noqon doonin marka la eego kulamada kooxda, markaa gaar ahaan kulanka soo horeeya, islamarkaana saaxiibadiisa uusan fursad u heli karin inuu la ciyaaro kulanka PSG ay ciyaari doonaan saacadaha soo aadan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa laacibkan isagu muhiim inuu aha kooxda kubadda cagta PSG, laakiin lama heli doono oo dhaawac baa soo gaaray sida naadiguba ay shaacisay. Ima naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool macalinkeeda ninkii Jurgen Klopp ahaa kaydka buu isagu ku bilaabay ninkii markaasi ahaa iyo Darwin Núñez. Darwin hadal badan baa markaasi hadallo badan baa laga qoray, isla markaana la yidhi maxaa kaydka loo gelinaya. Isaga ayaa nooga jawaabay ninkii ahaa Klopp. Waxa uu isagu sheegay ninka inuu ku cusub yahay, isla markaana tadriijiyan ama tartiib tartiib line up loo siinayo. Malaha wacdarada kulan kasta sida u sameynayo, waxaa leeyahay line up ha laga soo dhigo. Marka reer Liverpool way dalbanayaan. Haddaba Graeme Souness oo haliyadii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ahaa, islamarkaa nin cajiib aada loo garanaya, ayaa waxa uu ka hadlayaa isagu qaabka kooxda kubadda cagta Manchester United ugu fashilmayso in naadigan markaas ay ceshato haliyagooda ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay naadigu uma sameynayso juhdi weynna kuma bixinayso sidii laacibkan iyagu safkooda ay ugu sii hayn lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa waajiba buu leeyahay in naadigan markaas juhdi ay ku bixiso sidii Cristiano, laacib haliyeya maaha markaasi mid lasii dayn kara buu leeyahay. United way waalan rabtaa baa la tilmaamayaa marka ay doonanayaan ninkii Arnautovic. Wargeyska The Sun ee wadankaasi Britain kasoo baxa wuxuu leeyahay United waxay isku dayeysaaba Arnautovic iyagu inay soo qaataan. Ninka waxa ciyaartoo socotaa xamaam musqul iska aadaya, shaqadiisa maa ninka nin naxaya maaha. Ten Hag marka dambe lagu dhufanaya waa arkaysaa baan ku iri gacanta wuxuu ku hayo. Marka ninkaa bay doonayaan baa leeyahay adiga kubadda cagta United oo nin maaragtay la ammaanaya maaha warkii kooban. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa si weyn u dhaleeceeyay iyo kuwa kale caalamka kubadda cagta xidiga lagu magacaabo Arnold, kadib markii isagu ku fashilmay in qaab wanaagsan isagu u ciyaaro ama xitaa ugu yaraan si wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ugu soo bandhigo kulankii ugu dambeeyey. Maxaa yeelay kulankii maanta isagu wuxuu ahaa midkii qaladka galay goolkii koowaad ee Arnautovic ee madaxa waa laga dulkacay ninkii Wan-Bissaka, caadi buu isagu ahaa kubadaha hawada, isagu waa iska Wan-Bissaka markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo nadiga Valencia qarka u saareen heshiis inay la gaarto, isla markaana waxay doonayaan wiilka daada yar ee Valencia Andres Garcia. Wiilkaas bay rabaan inay soo qaataan. Waa wiil mustaqbala wadanka Spain u dhashay, mustaqbalkana malakiyes buu noqon karayaa sida kelmadu macna u leedahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka wiilkaasi cajiibka ayay doonayaan Moloco Madrid. Reer Madrid waxay doonayaan wiilkaasi. Waa unbelievable wiilka haddaad heshaan, wiilku waa mustaqbal. Ima nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG wiilkeeda Icardi waxaa leeyahay qumbulad baa soo baxday, cod muujinaya inay kala tageen Mauro Icardi Wanda Nara ayaa markaasi soo baxay. Waxaa la sheegay marka inay labaduba kala tageen ama markaasi ay markaa divorce u dhacay oo ay furiin ay gaartay sheekada. Maxaaba la furaaba, iyagii waxay soo taagan yihiin annaga waana laka been abuuranaya ismeen furita isku fureen. Marka labadan laba xaq darre ku heshiisay kalama maarmaan, saan bay isu daba joogayaan. Waxaa leeyahay wargeyska Daily Mail waddanka Britain wuxuu ciwaan kaga dhigay warbixin dheer uu isagu qoray, yaa u dhiibay buu yidhi agaasimo ciyaareed inuu naftiisa iska dhigo. Cristiano buu isku dayay, waa kusoo fashilmay. Ninkii Todd Boehly ahaa agaasimo ciyaareed Chelsea noqona kulaha, wuxuu markaa kusoo fashilmay heshiiskii Cristiano Ronaldo, Rafinha, Kounde, Aubameyang iyo rag kaleo hadda lala xiriirinayo iyo weliba markaa Dion uu doonayo. Marka ninka waxaa leeyahay booskiisa markaas xafiiska lacagtii la iska fariisiyo, waxaas buu isagu ku fiican yahay. Waxaa la tilmaamayaa laacib u dhashay wadanka Sierra Leone ayaa naga yaabiyey kadib markii uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Malmo ee wadankaasi Sweden. Ninkan Sierra Leone buu u dhashay. Ninkan waxaa la yidhi adiga heshiiska wareega usoo xaadir ama geeri nafta in lagu dhaafiyo. Maalintaasna waa maalintii uu aroosi lahaa. Waa fikiray markaa ma guursan lahaa. Ninkan wuxuu yihi guurkaagaba Qadradii meeshii la geeyey walaalkii maaragtay, walaalkiiba u diray arooska, wuxuu yidhi sii tag, aniga meeshaan soo kala tuurayay. Dunida kubadda cagta waa ka yaabinaya. Marka haddaba labada dhinac mali dhaafay buu leeyahy. Wiilka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold ayaa markaas isagu si weyn u dhaliilay qaabka markaasi loola tacaamulay kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaashooda ciyaartii finalka Champions League ahayd. Sidoo kale waxa uu isagu qabaa Liverpool in sanadkan mar kale ay dagaalami karayaan, weliba wax badan ay ku guuleysan karayaan. Wuxuu leeyahy anagu waa fiicannahay, isdhiina waa galab galab waa. Wuxuu yihi anagu xaalkeenu aad buu u wanaagsan yahay, wax badan baan samayn karaynaa. Marka waan arki doonaa, waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Roma waxay si rasmiya u dhamaystirtay wiilkii Wijnaldum, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta markaasi Roma. PSG ayuu ka yimid, 12 bilood oo qarow ah ayaa markaa isagoo ku qaatay halka. Yaa ku yiri Liverpool baa laga tagaa, weliba PSG baa la aadaa? Coutinho kale hadda maaragtay waa soo rafaaday, laakiin khasaare ma qabo, Barcelona aan usoo ciyaara buu ku leeyay. Marka meeshaada iska wareeg, marka Leipziga kuu dhaantay inaad iska aadid baa layidhi. Haddaba Mohamed Salah ayaa score isagu dhigay. Ninka sanad kasta marka horyaalka la furayo goolkiisu waa ku jira ninka. War waxaa lagu leeyahay maalintiisii ugu horreysay ilaa maantadan markuu imanayaba isagu waa dhalin jiray. Ninka waa isagu waa cajiib. Weliba Fulham 8 gool buu isagu kusii maraya, iyadoona ay noqonayso markii lixaad oo xiriir ah isagu waa dhalinaya marka sanad kale oo unbelievable baa le Mohamed Salah. Waa laga yaabay dunida kubadda cagta o dhan baaba ka yaabanba ninkaasi cajiibka mo waa balaayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool, ninka markaasi Peter Crouch wuxuu leeyahy waan ka caroon doonaa Jurgen Klopp haddii mar dambe aan keedka ku aragno ninkii ahaa Darwin Núñez. War maxay tahay buu yihi, keedka maalin walba ugu haysaa ninkan, saan macquul maaha, saan wax ka bedel buu leeyahy, maalin walba keedka maxaa ku daba dhigay adigu? Marka sidaas buu isagu kaga hadlayaa ninkii ahaa Peter Crouch. Imaa nadiga kubadda cagta ee Brentford, war baan idinkaga hayaa. Maxaa cusub? Saaka waxaanu ku sheegnay sheekada in ay fashilmi karto, isla markaana saas baa war ku ahaa. Hadda wax badan baa isbedelay. Brentford iyo weliba markaasi Damsgaard way heshiiyeen baa leeyahy, heshiis bay wada gaareen, heshiiska shaksiga ah. Weliba xitaa waa la heshiinaya labada dhinac. Marka heshiisku waxaa la tilmaamaya Sampdoria 15 milyan inuu kaga soo dhaman doono oo kooxda kubadda cagta Brentford isagoo xilciyaareedka dambe matali doona. Ninka marka 15 milyan baa la tilmaamaya ku iman doona halkaa. Tijaabada caafimaadka ayaa isagu uga gudbi doonaa isbuuca dambe. Marka yacni Isniintii iyo Talaadada isbuuca dambe iyagu waxa waye Axad uga bilaabanaya, Axad waa fasax, Isniin markay soo galaan iyagu waxooda dhan ba waxay noqonayaan markaasi wax u bilowo. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay dalab bay ka gudbisay ninkii ahaa Wesley Fofana. Xogta waxay intaa ku daraysaa laacibku in si weyn ay u daneynayaan, isla markaana cajiib uu yahay. Weliba waa laga soo diiday. Ninkii ahaa Brendan Rodgers shalayton wuxuu sheegay in ninkan iib uusan ahayn ee dantiina garta, dantiina garta, annaga ninkan agtiisa idinku arkin baa la yidhi. Mar kale waa lasoo bursaday. Chelsea haddii aan kasii hadalno, waxay la timid qorsho. Waxay leedahay war baan idin hayaa reer Barcelona, waxaan doonayaa anigu inaad siisaan Frenkie de Jong iyo 59 milyan oo ganiga sterlinka iyo weliba ninkii Alonso baan isku daraya, fartaa idinka saaraya. Marka Barcelona iyaday go-aan markaasi uu jiraa haddii laacibkan ay markaa ku bedelanayaan ama hadday leeyihin waxaas kuma jirne, lacag fiican keena, 80-ka soo dhamaystira. Ma doonayo Alonso bay doonayaan markaas iyo lacag xoogaa. Alonso isagaaba markaa xaalkiisa loo sahal yahay. War Alba lagu sii bedeli rabaa, Alba oo isagoo aad ogtihiin bedel usii fariisan rabaa. Sheekada kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Fulham, sheekadoodu dhadhan gaara ayay lahayd. Mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnaa ayaanu ku bilaabanay Premier League maanta. Wuxuu ahaa kulan cajiiba, unbelievable, aan ku wada raaxaysanay. Marka laga hadlayo kulanku wuxuu ahaa kulan la dhihi karayo waxa u qalmay in la daawado, islamarkaana lagu furo Premier League. Kulan labada kooxoodba ay soo bandhigeen markaasi fursado iyo weliba goolal, kulan mahrajaan goolal lahaa, kulan markaa labada kooxood ba ad arkayseen waqti mid kastaba ay fiicnayd. Laakiin kooxda kubadda cagta Fulham ugu yaraan waxaan dhihi karayno waa inaan u sacabtunaa kooxdan cajiibka ka timid Championshipka, ka yaabsatay kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin haddana akhirkii Liverpool ay awooddo iyadoo xun in natiijada ay kasoo noqoto. Macnaha waxay uga fiican tahay dhibicdaasi, dhibic la-aan bay uga fiican tahay ugu yaraan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool dhibic bay ka heshay, isla markaana way kuftay, taasoo ka dhigan in barbaro guuldaro u dhignaa iyagu ay ka heleen kulankii kooxda kubadda cagta ee Fulham iyagu ay la ciyaarayeen. Wax badan baan dul istaagi doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa. Sidoo kale barteena Facebook ayaa mar walba idin xasuusinayna inaad booqataan, Cabdiqaadir Keyska ay ku qoran tahay, halka update weliba barnaamijyo xiisa badan baanu ku baahinaa. Sidoo kale Haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Fulham, naadiga Fulham, dabcan kooxdan Fulham Mitrovic iyo weliba Andreas Pereira Manchester United iyo rag kale baa u ciyaarayay. Dabcan ninkii Klopp ahaa xidigihiisa inta badan isagu Janis buu siiyey, ninkii Fabinho, Thiago Alcantara iyo weliba ninkii Jordan Henderson ahaa waa qadka dhexe lagu soo biloobay, walow Thiago Alcantara isagu dhaawac uu soo gaaray, dhaawacaas waa dhanka faqdiga ama markaasi dhinaca markaa cajirka, walow ilaa hadda aan markaa taqiim ama markaa qiimeyn rasmiya lagu sameynin, laakiin waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa marka la eego. Robertson, Virgil van Dijk, Matip iyo weliba Arnold ayaa gadaal joogay. Alisson oo kusoo laabtay shaxda, ninkii Firmino baa lagu soo bilaabay, Diaz iyo weliba kooxda weerarkeeda ama superstarkeeda Mohamed Salah. Marka la eego Liverpool waxaan arkaynay ilaa iyo 40kii daqiiq qeybtii hore ama guud ahaan qeybtii horeba waxaad dhihi karaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool ma aysan ciyaareen, sababtoo ah Arnold wuxuu ahaa Wan-Bissaka, Virgil van Dijk oo qeybtii dambe Maguire noqday iyo weliba xidigaha intooda badan oo aanba soo xaadiray marka la eego. Macnaha Diaz keliya ayaa ahaa kan keliya ee ka dhaqaaqay, kan keliya isku day wax inuu sameeyo, kan keliya ee ku jirtay ruux uu ugu yaraan wax uun la iman karaysa markaana isku day uu leeyahay, taasoo ku tusinaysa markaasi kooxda kubadda cagta ee Liverpool in laga fiicnaa qeybtii hore oo dhan marka la eego, ama xitaa 35 daqiiqo oo kamid ah qeybtii hore, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Liverpool midda koowaad waxay ku dhibtoodeen in build-upkay sameeyaan, macnaha kubadda ay dhedhisaan. Maxaa sababay? Ma aha Liverpool keliya inay xumaayeen. Midda koowaad qaracan ayuu la kulmay ninkii Jurgen Klopp ahaa, afkaarta macalin Marco Silva. Ninkan horta waxa waa nin Evertonesa, sidoo kale nin kaleo Manchester United qadka dhex waa ka ciyaarayay. Marka la eego afkaarta macalinkan uu isagu la yimid markaasi waa Marco Silva, way faja ama lama filaan ama qaracan bay ku riday ninkii ahaa Jurgen Klopp, taasoo markaasi dhibta kusii siyaadisay macalin Jurgen Klopp. Waxaad aragteen kooxda iskuday sameynaysa oo aan awoodin marka la eego. Waxaad arkaysaa qeybtii hore oo dhanba iskudayadeedu inay ahaayeen aad u xadidnaayeen. Goolkii markaasi offside-ka looga diiday ee uu dhaliyay ninkii ahaa Luis Diaz iyo fursad kale isagu uu sameeyey ayaa jirtay, iyo weliba markaa bid kale birta kaga dhacday iyo Robertson birta markaasi agteeda mid kubad marta uu soo laabay, laakiin xidig markaasi ku taabta la waayay. Macnaha qaybtii hore dhan haddaan kuu sheego fursaddii kooxda kubadda cagta Liverpool intaas bay ahayd. Maxaa u soo baa marka qaabkaas iyagu inay usoo muuqdaan? Midda koowaad qadkada dhexe aad ba u liitay, liidasho weliba halkii ugu hooseysay. Ma helin markaas xidigaha weerar, gaar ahaan Diaz, xidig kaloo caawiya dhanka garabka bidixda ma helin. Markaas dhanka midigta marka la eego xidiga Salah ma ahay mid markaasi ugu yaraan firfircoona oo qadka dhexe garab ka helay, taasoo keenta markaasi in ay kala go-aan. Mar walba waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Fulham afkaarteedu in waxay doonto ay sameynaysay. Macnaha maxay sameynaysay? Waxay sameynaysay midda koowaad in bil markaasi cadaadis ay sameeyaan si kubadda dhisideeda ay ula dagaalamaan. Liverpool waqti dheer bay ku qaadanaysay inay kubadda bartamaha qadka dhexe keenaan, taasoo ku tusinaysa marka wixii uu rabay Marco Silva inuu ka samaystay, macnaha in kooxda waqti dheer ay ku qaadato gaarsiinta markaa bartamaha ama xitaa mararka qaarkii lagu ciyaaraya goosha kooxda kubadda cagta Liverpool ama qeybta garoonka ay ku leedahay, taasoo markaasi mushkilad kale iyadu noqotay. Waxaad garan karaysaa mar walba inay lahaayeen fursado halisa kooxda kubadda cagta ee Fulham, isla markaana ciyaar cajiib ay soo bandhigeen. Kooxda markay fiicanta waa lagu sheegaya, markay xun tahayna waan kuu sheegaynaa. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool marka qeybtii hore waxaanu aragnay iyadoo isku dayo leh, laakiin isku dayadeedu saddexdaa unbay ahaayeen. Ima Fulham ayaad arkayseen fursado jaanise xaqiiqiyaba iyagu heleen. Waxaad arkayseen in isku dayo fiican iyagu sameynayeen, in afkaartoodu aysan ahayn kubadda difaaco ee gal goosha, laakiin koox bartamaha goosha imaanaysa, weliba meesha kubadda laga baasto ayaad ku arkaysaa difaacyadooda marka la eego, taasoo kutusinaysa afkaar lama filaan ku noqotay. Macnaha kooxaha cadaadis aan loogu tegin baa lagu tilmaamaa Liverpool. Marka Liverpool qaab ciyaareedkeedu wuxuu ahaa qeybtii hore mid aada u liitay. Imaa kooxda kubadda cagta Liverpool qeybtii dambe waxaad arkayseen in isku dayo badan ay lahaayeen marka la eego kooxdu wax badan isbedeshay. Liverpool daciif ha ahaato, mushkiladaha la kulmeen dabcan meelaha ay ka liiteen waxaa ka mid a garbaha. Goolkoo kale markaad aragtid xidiga Mitrovic marka kubadda loo soo laadayay, macnaha wuxuu u dhowaaday xidiga uu ka adag yahay. Matipna waa dheer yahay, ninkii kalena waa dheer yahay. Ninkan ayaa marka kubadda laad la yihahdo Arnold ku tashanin, Wan Bissaka ka soo qaad adiga, macnaha Bissaka mooyaane xidig kale oo markaa la bardhigi karaysa ma jirto. Waa laga galay, madaxa lagu dhufto, waa laga dhaliyay. Community Shield waan filayaa kulan dhexdaasina saasay ahayd. Champions League waan ku aragnay in ka badan hal kulan baad arkaysa in qaabkaas uu kusoo muuqanaya ninkii ahaa Arnold. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool goolkaasi kadib qaybtii dambe isku dayo badan bay lahayd kadib markii bedelo uu sameeyey. Soo gelinta xidigaha Milner, Harvey Elliott waxay siiyeen kooxdu awood dheeraada. Waxaad aragtay kooxdu xurowday, waxaad arag garoonku waa ballaariyeen, dhaqdhaqaaqa xidigaha markaasi isu dhiibka xidig kale oo caawiya ayuu helay Salaax, taasoo keenta markaasi khatarta inay ku badato. Xidiga cajiibka Darwin Núñez goolkiisu wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu quruxda badnaa, laakiin isla fursad taa lamid ayaa jirtay isla markaan uu isku dayay marka laego.
Kubad markaasi uu isagu qaabka u dhaliyey qaab lamid buu isku dayey daqiiqada yar ka hor, laakiin haddana uu ku guuleystay. Cajiib buu ahaa marka la eego wiilkaasi unbelievable-ka, isla markaana qaabka quruxda badan kubadda uu ugu soo muuqday. Marka lagama shakin karay marka la eego qaabkii kooxda kubadda cagta Liverpool loola ciyaaray, gaar ahaan kooxda Fulham ciyaartii ay soo bandhigtay. Dabcan haddaan ku idhaahdo cadaalad may ahayn barbarahan, dabeen baan sheegayna ama xitaa waxaan dhihi karaynaaba Liverpool ayaa ka fakatay guuldarro, sababtoo ah goolka labaad Salax uu dhaliyey. Malaha qofka ugu nasiib badan baan ahaa natiijada, sababtoo ah Mitrovic fantasy waa iigu jiraa, Salaxna waa iigu jiraa. Isla marka waxa waaye dhibcaha marka khasaare kuma qabin natiijadan ani ahaan marka la eego oo fantasyga dadka ciyaara baan ka hadlaya. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool hubaal ciyaartan ma ahayn ciyaar marka la dhihi karay way fiicnayd, way liidatay marka la eego guud ahaan kulanka ama qeyb kamida marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool marka la eego mashaakilo biljumla baa jiray markaan ka hadlayno xidigaheedu qeybtii hore, laakiin qeybtii dambe waxay isku dayeen inay soo laabtaan. Darwin inuu soo gelintiisu awood dheeraada buu siiyey kooxda. Waxaad aragtay inay xorowday, isku dayo badan ay sameeyeen xidigaha qadka dhexe, markaasi cadaadis ay sameeyeen, noocma wanaagsanaadeen marka la eego. Nadiga kubadda cagta Liverpool 115 dhibic bay heleen baa lagu leeyahy marka iyagu joogaan position losing ama markaas marka ay guuldareysanayaan gool lagu leeyahay inay kasoo noqdaan. Inta Klopp isagu maamulaya tan iyo 2015-kii 115 dhibcood bay ku helayaan. Macnaha mar walba comeback iyagu ay samayn karayaan. Darwin Núñez waa laacibkii saddexaad baa lagu leeyahay gool inta dhaliya caawiyana marka la eego isagoo benjiga kasoo kacay kulan Premier League, weliba furitaanka horyaalka ah ama kulankiisa ugu horeeya horyaalka marka la eego. Ninkii Sergio Aguero baa sameeyey 2010-kii, Alvaro Moratana waa sameeyey 2017-kii. Morata liusa idinka noqon. Sidoo kale Liverpool waxaa la tilmaamayaa 51 kulan oo Premier League ah. Iyagu waxaa laga hadlayaa markaasi iyadoo rigoore aan laga dhigba inta badan arkeysa ninkii Van Dijk maanta, laakiin rigoore dhiiba marka la eego 51 kulan. Tiradii ugu dheereed bay, laakiin Manchester City waad ogeedeen October ayaa ugu dambeysay baa laga hadlaya, muddo dheer bay ahayd markaasi. Laakiin Liverpool maanta waa lagu helay. Ninkii Mitrovic ahaa 44 gool buu dhaliyay tan iyo xilciyaareedkii hore. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad ka hadlaysaa xidigaheedu maanta inay ahayn kuwa da-da 30 ka dhaaf intooda badanba. Lix xidig baa ku bilaabatay line-upka, macnaha Henderson, ninkii marka Firmino ahaa, Matip, Salah, Thiago iyo weliba Van Dijk iyo weliba rag kale baa garoonka kaydka ka fadhiyay. Sidoo kale hore bay u dhacday 1994-tii baad arkaysay markaasi. Darwin Núñez 13 daqiiq buu u baahday marka la eego. Weliba Salah ogsano wuxuu ku fiican yahay ninka isaga cajiib ku yahay mar walba furitaanka horyaalku waa xaadir. Ma jiro laacib Premier League ah sanad kasta furitaankiisa uu gool ka dhaliya oo ka badan Salax marka la eego. Salax mar kasta waa imanaya, waa dhalinaya.